Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka. Barnaamijkaad kala socoteen Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda een kal walba ku qaada dhigadhay wararkeena. Dabcan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa madaxa bannaan iyo dowladda dalkaasi Barma oo xaaladooda weli ay meel xun maraso. Dalka Barma oo weli lagu eedeynayo dhibaato xoogan oo markaasi ay u geysteen dadka muslimiinta iyo warbixintii militarigu soo saareen oo laga daba qaatay islamarkaana daadka lagu sii daray. Dalka Zimbabwe iyo xaaladiisa weli cakiran, iyadoo weli aan la hubin caafimaadka iyo halka uu ku sugan yahay madaxweyne Robert Mugabe. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena dowladaha Turkiga iyo dalka Ciraaq oo heshiis dhinaca iskaashiga ah kala saxiixday iyo waxa uu yahay arrintaas oo ahayd arrin khilaaf xoogan ka taagneed ayay si weyn uga gudbeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa Khamiis, 16-kii bishii 11aad 2017, oo kol kale iyo barnaamijkeeni falqeynta iyo caalamka. Intaynaan ku horeyn horta barnaamijka, daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan kol kale la socodsiinayaa in barnaamijkii falanqeynta ee beri oo dabcan Jimco ah, haddii Alla idmo, uu halkiisi kasii socon doono, islamarkaana aad ku daawan doontaan barnaamijka qeybtii labaad ee dalka Sacuudiga iyo arrimihiisa, gaar ahaan aynu diiradda ku saari doono dhinaca militariga. Waxaan daawadayaasheena qiimaha leh kol kale ka codsananaa inay kasoo qeyb qaataan codadka dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca markaasi kale ee emailada iyo Facebookaba intii ay u sahlayso, si ay uga qeyb uga noqdaan dooda, iyadoo weli aan isweydiinayno doorka Sacuudiga iyo xagga uu u socdo, saameynta uu yeelan karo awaamiirta iyo talooyinkan cusub ee cunuga ama ninka dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis reer Al Sacuud uu ka wado ama qabanqaabada xoogan isbedelada dhinacyada badan taabanaya oo dalkaasi ka wado. Taa waydi ka suganaa daawadayaashana qiimaha leh. Kol walba waxaan jecel lahay inaanu idin siino idinka waqti fiican. Inta aan kaga baxno dabcan arrinta ogeysiiska ku saabsan, hase yeeshee aan kuusoo qablo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, isla markaana aan ku bilaabay fanaanad caan ah oo reer Masara ayaa wajahaysa dacwad la xidhiidha inay faafisay hadal kicin dhalinaya kadib markii ay tilmaantay in qofkii caba biyaha Niil uu xanuunsan karo. Dacwadda ayaa laga gudbiyey Shariin Cabdallah Cabdalwahaab kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya iyadoo masrax taagan ama meesha laga heeso oo dalbanaysa inay qaado hees la dhaho "Ma ka soo cabtay webiga Niil?" Waxa ay ku jawaabtay, Haddii aan cabo biyaha Niil, waxaan qaadi doonaa xanuunka kaadi dhiigga." Sidaas ayay sheegtay. "Waxaad cabtaan Ifania, iyadaa dhaantee," ayay sii raacisay gabadhaasi oo reer Masar ah. Ururka fanaaniinta Masar ayaa ku dhawaaqay inay masraxyada ka mamnuuceen haweeneydan 37 jirka, arrintaas oo salka ku haysa ku jeesjeesida aan qiilka loo haynin ee ay u geysatay baa Masarta qaaliga ah, taasoo loola jeedo webiga Niil oo ah isha keliya ee dalka Masar ay ka quutaan ama ka helaan waraabka. Ururku wuxuu sheegay in uu baaritaan wado, uusan ruqsad siin doonin Shariin tan iyo inta ay si rasmi ah uga jawaabaysa su-aalaha ay qabaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha reer Masar oo aada uga cadhooday. Shiriin Cabdilwahaab ayaa markii dambe raaligelin ka bixisay, waxayna tiri kaftankii doqonnimada ahaa ee aan ka idhi, bay tiri, bandhig faneedka in ka badan hal sano ka hor. Sidaas ayay sheegtay. "Dalkayga aan jeclahay ee Masar iyo dadkayga Masar waxaan raaligelin qalbiga kasoo go'day idinka siinayaabaa layidhi xanuunka laga yaabo inaan idiin geystay," ayay intaas raacisa. Webiga Niil oo kamid ah kan Afrika ugu weyn ayaa la sheegay in ay markaasi ku loolamayaan, islamarkaana ay si weyn isugu hayaan dalalka uu maro ee bartamaha iyo bariga galbeedka iyo bariga Afrika, iyada oo dhowaana ay taagan tahay ilaa iyo haatan xiisad u dhexaysa dalalka Ethiopia iyo dalkaasi Masar, taasoo ku saabsan biyo xidheen weyn oo dalka Ethiopia uu ka dhisayo xuduudda Suudaan uu la wareego oo ah buuraha uu kasoo hooro ee dalkaasi Ethiopia, taasoo dalka Masar ka cadhogelisay kadib markii la ogaaday in dalka Masar uu yahay dalka sida weyn ugu tiirsan biyaha webiga Niil oo ay u yaqaanaan nolosha iyo nafta Masar. Waxaana runtii ay noqotay baa layidhi hadalka gabadhaasi fanaanada ah kasoo yeedhay mid foolxumo weyn ay kala kulantay, islamarkaana ay ku weyday baa layidhi dad badan oo markaasi taageersanaa oo si weyn ayada markaasi uga mid ahaa dadka iyada heesaheeda iyo musigeeda dhegeysta, balse haatan ay ka fiirsanayaan baa laleeyahay dadka Masaarida oo inta badan lagu tiriyay inay yihiin kuwo kamida kuwa dunida ugu wadanaysan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dadweynaha reer Zimbabwe ayaa ka wardhowraya tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan militariga la wareegay talada ama awoodda dalkaasi Arbacadii.
Madaxweyne Robert Mugabe ayaa ku jira xabsi guri, balse xaaskiisa Grace Mugabe oo dooneysay inay ninkeeda iyadoo xilka noqoto qofka kala wareegaya ayaan la ogeyn halka ay ku sugan tahay ama jaani cirib dhigtay. Wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Afrika ayaa ku sugan caasimadda Harare, iyagoo kulan la leh mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada iyo asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi South Africa Jacob Zuma ayaa sheegay inuu khadka telefoonka mar kula hadlay madaxweyne Robert Mugabe, islamarkaana uu sheegay inuu nabad qabo uuna ku sugan yahay gurigiisa, balse uusan xor ahayn. Hogaamiyayaasha urur goboleedka ay ku mideysan yihiin dalalka Koonfurta Afrika dhaca ee la yidhaahdo SADC ayaa kulan deg deg ah ku leh South Africa maanta oo Khamiis ah. Qaar badan oo ka mid ah dadka reer Zimbabwe ee ku sugan caasimadda Harare ayaa aqbalay in hogaamiyihii keliya ahaa ee ay yaqiineen tan iyo intii ay xornimada qaateen, islamarkaana noqday ninkii xafiiska isagu iska fadhiyey, xilkii laga qaaday. Qaar ka mid ah dadka ay isku dhawaayeen ayaa isaga dheeraaday, baa layidhi, xaaskiisa Grace oo loo arko inay ahayd qoftii horseeday in militariga dalku ay soo farageliyaan xaaladda, islamarkaana ay talada la wareegaan. Halka ay ku sugan tahay Grace Mugabe ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn, hase yeeshee waxaa xabsiga laga dhigay dhowr ka tirsan golaha wasiirada ee dalkaasi. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in militarigu ay u xaqiijiyeen in tilaabadoodu ay tahay mid kumeel gaadha, islamarkaana aysan ahayn afgembi sii socon doona oo military. Ururka Midowga Afrika gudoomiyahooda Musa Faki Maxamed oo ku sugan magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa sheegay in ururka ay kasoo horjeedaan isbedel walba oo aan dastuurka waafaqsaneyn oo lagu sameynayo dowlad markaasi madax bannaan, baa layidhi, oo markaasi oo sharci ah. Madaxa Midowga Afrika ee isaguna dhinaca siyaasadda Alpha Conde oo ah madaxweynaha haatan talada hayay dalkaasi Guinea ayaa dhankiisa sheegay in waxaa ka dhacay Zimbabwe uu u muuqdo afgembi, wuxuuna ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan dib loogu soo celiyo amar iyo kala dambeyntii ku dhisnay dastuurka qaranka, wuxuuna ka digay in dalalka Afrika aysan aqbalin sii socoshada waxa uu ugu yeedhay xoog ku raasasho awoodeed iyo weliba jajuub, ayuu yidhi kalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa ugu baaqay in dhammaan dhinacyada Zimbabwe inay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka dhowrsadaan in dalka uu ku hoobto dagaal ama markaasi ama farag ku taagtaag. Militariga Zimbabwe waxay beeniyeen in tallaabada ay qaadeen ay tahay afgambi military. Wakiilo ka socda Koonfur Afrika SADC ayaa gaadhay Harare si ay iyaguna gacan uga geystaan uguna biiraan kuwa South Africa ee dalkaasi ka socda oo iyagu isku dayaya inay arrinta xalilaan ka hor intaysan faraha ka haadin, islamarkaana ay isu bedelin gacanka hadal. Ilaa hadda ma jirto awood weyn oo muujinaysa in militarigu ku kala qaybsan yihiin marka ay timaado awoodda laga tuuray madaxweynaha iyo sida ay tahay, baa layidhi, in madaxweynahaasi talada looga siibo. Waxaana la sheegay in arrintaasi uu si weyn ugu lug leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ama madaxweyne ku-xigeenkaas dalkaasi Zimbabwe oo isagu la aaminsan yahay in ay iska soo horjeedeen, islamarkaana ay xurguf weyn u dhexmartay haweeneyda haysata ama ka ah marwada koowaad ee Grace Mugabe, oo iyadu la sheegay inay aada ugu yeelyeeshay, baa layidhi, islamarkaana waxaa layidhi aada ugu tumatay, baa layidhi, awoodaha si khaldanna u isticmaashtay, baa layidhi, in ay markaasi ay dadku ay markaasi ka didaan dowladda, islamarkaana militarigu noqdaan, baa layidhi, kuwo ayagu xoog wax ku raadsada. Sida muuqatana dalka Zimbabwe oo intii tan iyo intii xornimada qaatay uu maamulayay madaxweyne Robert Mugabe ayaa waxaad moodaa inuu ka baxayo talada 93 jirka dalkaasi isi siiyey, islamarkaana kursiga ka degi waayey, taasoo dad badan oo reer Zimbabwe xataa ay dhibsadeen, iyadoo dalka horumarkiisana marmar badan ay noqoto, baa layidhi, ku kooban, baa layidhi, qoyska reer Mugabe. Halkaad igala socotaan, naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha leh, Warfar Media. Hamogaanina inaad fikradiina nala wadaagtaan haddii Alla idmo beri oo Jimco ah, annagoo programka qeybta ugu weyn ee barnaamijka beri dadka sii doona. Waxaan isku dayi doonaa inaan anagu aana ku yeelan wax ka badan 4 daqiiqo waqtiga oo aan runtii dabcan inta badan idinka sii doono. Hay-adda Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa warbixin lagu tilmaamay mid dhiigu da-ayo oga jawaabtay warbixintii militariga ee dalkaasi Burma ay kasoo saareen xasuuqa, dhibaatada kufsiga iyo tacadiyada ay geysteen. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku dhiiratay inay soo bandhigto fiidiyoyo maqal iyo muuqaal ah oo ay ku wareysanayso dad gabdho yaryar oo si xun loo kufsaday, jirdil dad loo geystay iyo dad qaraabadooda lagu horlaayay. Human Rights Watch oo kamid ahayd hay-adihii sida weyn uga cadhooday warbixintii dhinaca u janjeedhay ee militariga, taasoo ay horey ugu tilmaameen inay ka turjumayso sida dowladda dalkaasi Burma aysan u qaadi karin tallaabo cadaaladeed oo iyadu isku baadhayso, ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Runtii beenta laga dhigay oo dib loo rumeeyey".
Warbixinta Human Rights Watch oo 80 page ka badan oo Horufadhi Media uu arkay ayaa waxaa ka buuxa ereyo badbadan. Waxaa la sheegay in 15 jir gabadha oo lagu wareysanayay ay wareysanaysay Human Rights Watch ay sheegtay in 10 ka mid a askartu ay gurigeeda kala baxeen, kadibna ka hor inta aysan geen geed hoostiina ay dharka ka siibeen, islamarkaana ay dharka ka wada dhigeen, kuwaasoo si xun u kufsaday. Waxay sheegtay in ay meyd ahaan uga tageen geedka hoostiisa, taasoo kol dambe walaashii ay walaasheed iyo wiil walaalkeeda ugu yimaadeen iyadoo kala taalla geedka hoostiisa, islamarkaana dhulka daadsan, iyagoo ku fikiray inay naftu ka dhacday. Waxayna sheegtay gabadhan in deegaanka la yidhaahdo Xathibara, xaafadda la yidhahdo Xathibara ee degmada Maungdaw lagala baxay ee gobolkaasi Rakhine, islamarkaana ay nimankaasi u geysteen waxa ay ugu yeedhay bahdil baahsan, jirdil, boob iyo weliba wax ka baxsan bini-aadanimada, ayna tahay inay ka yaqyaqsoodaan bali dadka dhiigga aadanahu ku jiro. Human Rights Watch sidoo kale waxay sheegtay in 52 gabdhood oo ku jira xerada qaxoontiga ee ugu weyn ee ku taalla dalka Bangladesh ay dhammaantood ka duubeen muuqaallo muujinaya iyagoo ka markhaati kacaya askarta ficilada ay sameeyeen iyo kooxaha rabshadaha kicinayay ee argixisada ee badhiistaha iyo kuwa kale cawaanta ay ku sameynayeen haweenka da-da yarta iyo kuwa la qabo. Waxayna sheegeen in waxa meesha ka dhacay ay tahay masiibo bini-aadanimo oo ku lagu tilmaami karo, bay yidhaahdeen, wax ka baxsan aadanaha, quursi iyo weliba olakac, fal dambiyeedyo argagax leh oo argagixisinimo oo ka baxsan aadanaha, xuquuqda dadka iyo tan noolahaba, iyadoo Human Rights Watch ay dunida ugu baaqday in waxa ay ka sameeyaan Burma ay dunidu ku wax qaybsan doonto. Human Rights Watch waxay ka digtay in iska dhigatirta dadka ay ugu yeedhay inay dunida ugu yar yihiin, ahna dhibanayaasha ugu badan ee caalamka maanta ka jira, ay la mid tahay dembi guud oo laga galay aadanaha. Waxayna ka digeen in ay dhammaan doonto waxaa la yidhahda xuquuqul insaanka haddii aan la qabqaban saraakiisha budhiistaha iyo kuwa maleeshiyaadka kicinaya iyo mas-uuliyiinta dowladda Barma ku jira, islamarkaana aan lala xisaabtamin haweeneyda la yidhahdo Aung San Suu oo la sheegay in ay iyadu ay siisay light green ama light cagaaran in ay faldambiyeedyadu dhacaan, islamarkaana diiday isla xisaabtan, maxkamad baahsan iyo wax lagu tilmaamay baaritaan hufan. Daawadayaal, waxay hay-adda Human Rights Watch ka digtay in marxaladan ay dunida qarniga 21aad ay tahay mid ku cusub, islamarkaana ay tahay wax dunida oo dhan ah baag madow oo wejiga uga taalla haddii aan wax laga qaban. Halkaad igala socotaan waa Horufadhi Media. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Ciraaq ayaa ergooyin ka kala socda waxay ku kulansan yihiin magaalada Baqdaad iyo xarunta dalkaasi Ciraaq. Labada ergo ayaa waxay ka hadlayaan dib u furitaanka dhoofinta shidaalka iyo dib u furitaanka dhuumaha shidaalka ee qaada ee ka baxa magaalada Kirkuk, islamarkaana geeya dekeda la yiraahdo dekeda Sayhan ee dalkaasi Turki. Dowladda Ciraaq war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ergo heer sare ah oo ka socota, baa layidhi, wasaaradda tabarta ee dalkaasi Turkigu ay la kulmeen, baa layidhi, saraakiil sarsare oo ka socda, baa layidhi, hay-adda dhinaca gaaska iyo shidaalka u qaabilsan qaranka Ciraaq, baa layidhi, ee Somo, taasoo la sheegay in ay ka wada hadlayaan dib u bilowga iyo dib u dhoofinta, baa layidhi, shidaalka iyo waxaa layidhi wax soo saarka magaalada Kirkuk ee qaniga ku ah shidaalka. Guddiga labada dowladood ayaa waxay sheegeen in ceelasha Kirkuk dib loo albaabada looga furi doono kadib markii bishii Oktoobar 17-keedii ciidamada Ciraaq ay kala wareegeen, halkaana ay ka caydhiyeen ciidamadii maamul goboleedka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq, oo isagu 25-kii bishii Sebtembar ku dhawaaqay inuu afti u qaaday inuu ka go'o dalweynaha Ciraaq, taasoo dad badani ay ka cadhoodeen, si weynna ay markaasi ay u diideen. Waxay sheegeen markaasi dadkaasi ama dowladda dalkaasi Ciraaq inay ku faraxsan tahay in ay soo dhaweyn buuxda ka heshay, baa layidhi, shirka labada maalmood soconayay ee labada dal u soconayay, in ay kolkii ugu horreeyay ku heshiiyeen macaashka iyo cashuurta ay dowladda dalkaasi Turkiguna ka faa'iideyso, baa layidhi, iibgeynta, baa layidhi, shidaalka oo haamaha ama qaada iyo tuubooyinka qaada ay mari doonaan dekeda Sayhan ee dalkaasi Turkiya. Dowladda dalka Turkiga iyo madaxdeeda ayaa waxay xaqiijiyeen in ay wadaan in aragtida Islaamka laga qabo ee dunida ay tahay in la bedelo, oo guddi heer sare ah oo isku dhafa oo laga soo dhex xulay, baa ururka la yidhaahdo Islamic Organization Conference ayaa waxaa la sheegay in markaasi la sameeyey baa layidhi guddi loogu yeedhay in ay muujiyaan sida Islaamku weligiiba ilbax u ahaa. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii boqorka dhalinyarada ah ee boqortooyada loo carbinaya amiirka dalkaasi, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis aan dhaho, uu sheegay in uu soo saarayo wuxuu ugu yeedhay dalka ama dal casri ah ama Islaam casri ah oo ku saabsan dalkaasi uu ka bilaabayo dalkaasi uu joogo ee madaxda uu ka yahay Sacuudi Carabiya ama Xijaas. Waxaa wararku sheegayaan, daawadayaal, in guddiganu ay caawin doonaan baa layidhi inay baxthi iyada soo saaraan in Islaamku weligiiba ilbax ahaa, iyadoo dib daaha looga rogi doono baa layidhi dhismayaashii wanaagsanaa ee Islaamku sameeyeen, aragtiyihii iyo qorayaashii caalamiga ahaa ee muslimiinta, kutubtii la dejiyey iyo habkii ay khulaafooyinkii Islaamku ay wax markaasi u maamuli jireen ee dabcan ay markaasi u astay jireen, taasoo ahayd baa mid cadaalada. Haatanna bal daawadayaal aan yaro eegno dad badan oo reer Zimbabwe ah kama dahsoona. Waxaan rabaa qodobkan inaan kusoo qaadano dabcan ciwaankiisa bal madaxweyne ku-xigeenka la leeyahay arrin buu ku lug leeyahay ee dalkaasi. Arrinta qadiyadda haddaan mar kale ku laabano dalkaasi Zimbabwe, dad badan oo reer Zimbabwe ah kama dahsoona in Emmerson Mnangagwa uu jeclaan lahaa inuu xilka madaxweynenimada ka bedelo Robert Mugabe. Mugabena wuxuu u muuqday inuu sidaas la rabo maalin ayuuna jagooyin sarsare ka siiyey xisbiga talada haye ee ZANU PF iyo dowladaba, taasoo dhalisay baa layidhi in laysla dhex maro in Mnangagwa uu yahay dhaxal suge muuqda. Laakiin markii dambe ayuu baalasha ka rifay kadib markii uu damiciisii aada usii cadaystay. Laakiin eryitaankiisii u dambeeyey ayaa loo arkaa inuu soo afjaray dulqaadkii ninkan lagu magacaabo Yaxaaska koonfurta ama dalalka dhaca koonfurta Africa, kadib markii uu madaxweynuhu eriyey Mnangagwa, shaacana ka qaaday inuu khiyaamay taageerayaashiisa iyo laamihii ammaanka ee uu magaca ku yeeshay ayaa hawshii soo dhexgalay iyagoo oo isaga masalaya, islamarkaana doonaya in jagadiisa lasoo celiyo. Dadka soo dhexgalayna waxaa ka mid ah Generaal Constantino Chiwenga oo ah ninka markaasi arrinta loo maleynayo inuu faraha geliyey. Wuxuu gacan ka geystay hagidda dagaalkii xornimada ee Zimbabwe 1970-yadii. Intaas kadibna wuxuu noqday madaxii sirdoonka intii uu socday dagaalkii sokeeye 1980-kii, markaas oo kumanaan shacab ah la laayay. Wuxuu diiday inuu wax doora ku lahaa xasuuqa, wuxuuse ku eedeeyey militariga. Laakiin wuu khaldan yahay oo qofkii isleh madaxweynenimada Mnangagwa waxay keeni doontaa inay soo afjarto tacadiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ee lagu eedeeyo xukuumadda haatan jirta. Dadka dhaliishan waxay sheegaan in 71 jirkani uu gacmaha dhiig ku leeyahay, islamarkaana ay farihiisu da-ayaan. Wuxuu ku magac dheer yahay Yaxaas, waana astaanta qabiilkiisa, laakiin si wanaagsan ayuu ugu habboon yahay magacaas. Sidaas daraaddeedna taageerayaashiisa waxaa loogu yeedhaa Locust, waxaana loo yaqaanaa Yaxaas sababtoo ah qabiilkiisa ayay astaan u tahay. Taageerayaashiisana waxaa loo yaqaanaa Locust. Tababar military ayuu kusoo kala qaatay Shiinaha iyo Masar. Wuxuu gacan ka geystay hagiddii dagaalkii xorriyaddii ee sanadkii 70-kii. Wuxuu madax usoo noqday sirdoonkii dalka intii uu socday dagaalkii 1980-kii, markaas oo kumanaan ruux la dilay. Waxaa loo arkayay isku xidhaha ciidamada laamaha sirdoonka iyo xisbiga ZANU PF ee madaxweyne Robert Mugabe. Waxaa lagu eedeeyey inuu maleegay weeraro lagu qaaday taageerayaasha mucaaradka doorashadii markaasi ninkii loola jiray uu hogaaminayay Morgan Tsvangirai 2008-dii. Mnangagwa wuxuu ku dhashay gobolka dhexe. Waxaana halkan ku eegaynaa bal xidhiirka uu Congo la leeyahay. Safishiana wuxuu ka soo jeedaa jilibka Karanga ee qowmiyadda Shona ee aqlabiyadda ka ah dalka Zimbabwe. Karangas waa jilibka ugu ballaaran ee Shona ee dadka qaarna waxay u arkaan inay tahay markoodii ay awoodda qaban lahaayeen kadib markii 37 sano ay awoodda ay haysteen qowmiyadda Sesotho ee uu kasoo jeedo Robert Mugabe. Waana qabiilka labaad marka si kale loo eego madaxweynuhu ee dal madaxweyne ku-xigeenku ee dalka Zimbabwe. Warbixin ay 2001-dii soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Mnangagwa loo arko ninka qaabeeyey howlgalka ganacsi ee xisbiga ZANU PF. Arrintaas ayaana dad badan la xidhiidhiyeen howlaha ciidamada Zimbabwe iyo ganacsatada u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Muuqaalada cabsida leh ee Mnangagwa wuxuu yimid intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee 40 sano ku dhowaad, kaasoo u dhexeeyey xisbigiisa ZANU ee Mugabe iyo Joshua Nkombe ZAPU oo isagu markaasi jiray Intii uusan soo bixin xisbigii MPC, markaas oo uu ahaa wasiirkii amniga. Wuxuu sidoo kale xukumay xaruntii dhexe ee sirdoonka ee CIO, taasoo ay militarigu adeegsadeen inay ku caburiyaan ZAPU. ZAPU waa xisbigii markaas ZANU PF kula tartamayay awoodda dalkaasi 1980-kii, islamarkaana ka wakiil ahaa ama ay iskaga hor yimaadeen dagaalkii sokeeye. Kumanaan ruux oo shacab masaakiin ah ayaa la dilay, kuwaasoo badankooduna ay kasoo jeedeen qowmiyadda Ndebele oo loo arkeeyay taageerayaasha ZAPU ee ka hor intii aan labada xisbi aysan isku darsamin ee aysan ku midoobin ZANU PF. Wuxuu kusoo tababartay Shiinaha. Mnangagwa waxaa loo arkaa inuu ku noolaaday taageerada dad badan oo dagaalada kasoo qeyb qaatay, kuwaasoo soo hogaamiyey ololihii ka dhanka ahaa beeraleydii cadaanka ahayd iyo mucaaradkii 2000 ee ka dambeeyey, kadib markii beeraleydii cadaanka ahayd dalka si weyn looga hufay, magac badanna ay ku heleen labada nin ee saaxiibka ahaa, haatanna isku micyeelistay. Waxay ku xasuustaan inuu yahay mid ka mid a dadkii hogaamiyey dagaalkii xorriyadda ee 1970-kii, saa horey buu sheegnay. Wuxuu sidoo kale soo dhigtay iskuulka afkaarta ee Beijing School of Ideology, kaasoo uu gacan ku hayo xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Si kastaba ha noqoto, ninkan haatan wuxuu noqday ninka looga shakisan yahay inuu isagu yahay ninka gowsameedka ku haya militariga, islamarkaana doonaya in militarigu ay u xuubsiibaan inay dowlad rayo kumeel gaara asaga u magacaaba, si markaasi ugu sii boodo inuu sii qorshaysto muddooyin kale uu waddankan sii haysto, islamarkaana uu iska riixo ninka uu u arkay inuu duuqay ama waayeelay ee Robert Mugabe.